Waxaa burbur ku dhow shirkii u dhexeeyay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kadib markii maalintii labaad ee wadahadallada ay baaqdeen, iyadoo la sheegay in labada dhinac isku mari waayeen qaabka wadaxaajoodka iyo ajandaha arrimaha doorashooyinka. Warar laga helayo ilo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegaya in Golaha Mustaqbalka iska xuleen xubno kooban oo matala si ay markaasi ula gorgortamaan madaxweynaha Soomaaliya. Ha yeeshee la tilmaamay in madaxweynaha uu diiday qaabkaas, isla markaana uu ku adkaystay in wadahadallada ay noqdaan kuwo ay ka wada qayb galaan dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka. Khilaafka ugu weyn ayaa la xiriira nooca doorashooyinka dalka ka dhici doona, gaar ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mucaaradka ku mideysan Golaha Mustaqbalka ayaa ku baaqaya in la qabto doorashooyin dadban, halka madaxweynaha uu ku adkeysanayo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Arrintan ayaa sii kordhisay kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeya dhinacyada, iyadoo la rumeysan yahay in natiijada wadahadalladan ay saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadeed ee dalka iyo jadwalka doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa inay maanta yeeshaan kulan gaar ah oo ay ku caddeynayaan mowqifkooda rasmiga ah, iyadoo si weyn loo wada sugayo go'aanada ka soo baxa shirkooda.